Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqda makhraj buu Alla u furay subxaana wa tacaala. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayna Ilaahay waa ka arsaaqa. Waxaanu ognahay cibaadada ugu horeysa lagu xaqiijiya Alla ka cabsigana waa salaada wey. Nimankaa waxaa la yidhi: waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka baqda. Cibaadada ugu horeysa ee lagu xaqiijiya Alla ka cabsiga, ama sidii horey baa inuu soo tilmaanay sifaadka dadka mutaqiinta, waxaa kow ka ah inay salaada ogaan. Qofku markuu haddaba salaadii oogo, si saxa u oogo, sidii Ilaahay ka rabay u oogo, salaadii weliba uu noqdo dadka ku qaata 100% ama 90%, waxaa shaki la-aana in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda uga keenayo meel aanu ka filanayn Ilahay uga keenay subxaana wa tacaala.